Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba akhyaarta hawada naga dheehanaysay, kusoo dhawaada barnaamijkii bulshada iyo caafimaadka oo si toosa toddobaad walba uga daawataan telefishinka caalamiga ah ee Nabad TV. Barnaamijka bulshada iyo caafimaadka toddobaadkan wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa ismaamulka magaalada Togwajaale. Halkani waa bartamaha xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Togwajaale. Waxaanu u kuurgalnay xaalada geedi socodka iyo shaqooyinka ay qabato xarunta caafimaadka ee magaalada Togwajaale. Ugu horeynba waxaanu xafiiskiisa ku booqanay waxna ka weydiinay xaalada geedi socodka xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Togwajaale. Maareeyaha xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Wajaale, Mudane Maakir Ibraahim Xasan, oo ugu horeynba nooga warbixiyey xaalada geedi socodka caafimaadka iyo howlaha ay ka qabteen dardargelinta caabuqa COVID-19, isagoo si guud sharaxaad uga bixiyey adeegyada ay bixiso xarunta caafimaadka ee magaalada Wajaale iyo xirfadlayaasha ka howlgala. Waxa uu yidhi:
Aad baan u dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweynayaa. Gacmo furanna kusoo dhawaada idinku leeyahay, kuna soo dhawaada xarunta caafimaadka maamulka magaalada Wajaale. Adeega guud een dadka siinaay laba u kala baxaan. Waxa u kala baxaan adeeg bilaasha iyo adeeg dadkii wax yar oo laga qaado kharashaada. Adeega bilaashka ah oo kale waxaa imka ka mid ah sida xanaanada hooyada uurka leh, daaweynta qaaxada ama TB-da, daaweynta daryeelka dadka cudurka la nool, daryeelka sidoo kale hooyada uurka leh, syphiliska ama waxaan loo yaqaano maxaan idhaahdaa waraabowga ama jabtii Soomaali ninba dhinac buu uga yaqaanaa oo afkuu ballaadhan yahay. Sidoo kale waxaanu siinaa adeega freega ah waxaa ku jira dhalmada hooyada. Daryeelka hooyada waqtiga uurka leedahayna waa u free, waqtiga dhashana waa u free, waqtiga dhalmada kadibna waa u free. Waxaa loo kala saaray antenatal care iyo delivery iyo postnatal care baa la kala idhaha. Adeegaas oo dhan waxaan u siinaa si free ah. Sidoo kale freega waxaa ku jira tallaalka, waxaa kaloo freega ku jira nafaqa darrada. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalahaanu adeeg ahaan aan bulshada ku siino, ma caawino ee aan wax lacaga haba yaraatee laga qaadin. Adeegyada sidoo kale wax laga qaado waxa yara iska bixiyaan waxaa ka mid ah sida bukaan socodka oo kale, adult OPD markay yimaadaan amba under 5 inay dawooyinka oo kale ay iibsadaan, dhammaanna loo sameeyo baaritaan caafimaad oo dee standardkii level health center ahaa loo sameeyo. Walow bulshada magaalada ku nool aanan odhan karin uu ku filaya health centerkani wuuna ka fargarayn karaa xaaladooda caafimaad, haddana adeeg hufan oo ballaaran baanu siinaa maamulka magaalada Wajaale. Waa su-aal fiican.
Xanuunkan wuxuu soo bilaabmay sanadkii horeynu ka nimidnay 19-kii, oo waxa magaca COVID-19-ka loo raaciyey 19-kii uu soo bilaabmay, laakiin innaga ka dalkeena ahaan wuxuu ina soo gaadhay bishii March baa uu yimiday dalkeena. Bishii saddexaad ee 2020-ka ayaa ina soo gaadhay keiskii u horreeyay. Min maalintaa keiskii u horreeyey ilaa maalinkaa maanta, maamulka magaalada Wajaale waxaan odhan karaa wuxuu ku jiraa heegan aada u fiican. Maalintaas waxaan anagu qorshe qaadanay inaanu dhammaan wacyigelin ballaadhan ka samayno magaalada, inaanu bulshada kula dardaarano kala fogaanshaha, gacmo maydhiga, nadaafadda, waxyaalahaas in bulshada kula wacyigelin ahaan lagu siiyo. Sidoo kale waxaa kale ka dowlad ahaanna la sameeyey in point of entry-ga laga soo gelayo, oo kolka horeba xaggan anagu waxaanu noo sii dheeraanu sii baari jirnay oo xanuunkan loo yaqaano Ebola, oo Wajaale waxay lahayd meel la yidhaahdo Ebola site. Awal baan screen garan jirnay goobtii Ebola site in awal baan screen garan jirnay. Waxaanu u qaadanay qorshe ahaan in lagu screen gareeyo COVID. Sidoo kale keelaaga dhinaca marka laga soo galayo caasimadda dowlad deegaanka Jigjiga, keelaaga marka laga soo galayo dhinaca sarena waxaanu dhignay point kale oo dadka lagu check garaynayo. Waayo waxaan qorshaha u qaadanay Wajaale waa magaalo ganacsiyeed, waxay ka halis badan tahay intaasoo magaalo oo deegaanka ku taala. Adisaaba laga helay kiiskii u horreeyey. Diyaaradda Adisaaba kasoo kacday 30 daqiiqo Jigjigay taagantay, 20 daqiiqo kabacdina qofkaas wuxuu inala joogaa Wajaale. Taasaa keenaysa inaanu qaadano halkan keelaagan in screeningka lagu sameeyo si aanu badbaadino bulshada magaalada ay mas-uuliyaddeedu naga saarantay. Qorshihii koowaadan horta ku dhaqaaqnay kaabo ah. Waxaa noo laba ahaa markaa in lagu soo dhaadhiciyo structure iyo nidaamyo iyo nidaam ay dowladdu markii dambe deegaanku welibana usoo dhaadhiciyo, oo qolo ka socdo madaxtooyada iyo wafdiyo badan kolba ay noo yimaadaan. Nidaamaadkaasi siduu ahaa baanu qaadanay. Iminka caafimaadka oo kale structurekiisu waxa weeye madaxa iyo afar waaxood: waaxda screeningka, waaxda wacyigelinta, waaxda surveillancega iyo waaxda case managementiga. Soomaali ahaan waxay noqonaysaa waax waa waaxda wacyigelinta. Screeningkan amba point of entryga waax u xil saaran baa jirta oo shaqaalaha kale madhabaadooda, dadka la screen gareeyo, reportkooga soo sheegitaankooda, waxyaalaha u xil saaran iyo wixii laga shakiyo. Waxaa kaloo waaxda la yidhaha surveillancegu waa xog ururin af Soomaaliya. Waaxdaasi waxay u xil saaran tahay in ay xogta caafimaadka magaalada ay soo ururiso, noona soo gudbiso, si xaaladda kasta oo soo biira iyo qof kastoo laga shakiyo suspectedaba aan wax uga qaban karno. Kooxda kale saddexaad waxa weeyaan team management wax la idhaahdo, oo case managementigaasi teamka case managementiga waxay u diyaar yihiin kooxda surveillancegu qofay kasoo shakiyeen, waa lasoo sheegay qofkii marka lasoo isolate gareeyo, shaqada waxaa la wareegaya koox la idhaha case management. Case managementigana waxaa hogaaminaya waa doctor nin GP a hogaaminaya. Then taas waxay keenaysaa markaa in shaqadii ay saa iskugu xidhnaato oo ka caafimaad ahaan nidaamkaan u shaqaynay waa nidaamka. Waxaa kale oo noo dheeraa shaqada COVIDka, qorshahana kolka hore noogu jiran wax la yidhaahdo returns ama dadkan dalkooga dib ugu soo noqonayo. Waa marka xuduudaha iyo wadamadaasi soo wada xidheen, dad badana waxaa jira Itoobiyana oo wadamada jaarka sida Somaliland, Soomaaliya, Yamantan u wada tahriibayay oo dekana shaqaysanaya baa jira. Dadkaas oo dhan ee wada shaqaysanayay, markuu wadankii laswada xidhxidho, stay home ay soo baxday, ee xaaladdu ay sii korodhay, dee ninna baahani meel ma dhex joogi karo, shaqadiisana ay ka istaagtay. Waxay noqdeen inay annaga xagga iyaga usoo wada noqdaan. Returnskaasoo culays saa'ida naga qabsaday, walow markii hore maxaan idhaahdaa xitaa dowladda nala aqbali weyday oo magaalo qaran in badan dadkana lagu soo celcelin jiray, laakiin ugu dambeyn markii dambe istaraatiijiyad saxa loo qaatay. Markii u dambeysay wax walba way xalismeen. Returnskaas oon ilaa iyo hadda ku qiyaasi karo dad ahaan tira ahaan inayna soo mareen 2500 oo qof ayaa xuduudda Wajaale kasoo gudbay markii xuduudda la xidhay. Weliba hadda xuduuddan way xidhan tahay Wajaale, Wajaalada kale Somaliland looma gudbi karo oo military baa fadhiya. Waana waa awaaj ka soo baxay dalka dee ahaana in xuduudaha dalka oo dhan la xidho. Dadkaasi Xuduudaha dalka oo dhan in la xidha ahayd, haddana iyaga maadaama nin dalkiisii soo galay yahay, qofku markuu dalkiisa soo galay waxaa loo ogol yahay inuu aqbalo isaguna quarantine 14 cisho ah. Quarantineka 14-ka cishaa bay geli jireen. Jaamacadda Jigjigaad baanu ku xarayn jirnay, halkanaa laga qaadi jiray. Tiro dad ah waxaanu xaraynay gaadhaya, haddayna kama badnaynba, 2500 oo qof dadaa baan xaraynay. Positiveka ugu badan ee dadka quarantineka laga soo sheegay Jigjiga laga helay waa dadka xaraysnaaya returniska leedhaana, waa dadka badanaa xuduudda soo maray. Sidoo kale waxaa noo adeegta oo nala joogta ambalaas, ambalaasyadii cusbaa ee deegaanka uu qeybiyey COVIDka, ambalaasyadna gaara oo nagu talagalnay baa jira. Waxaa kaloonu samaysanay oonu leenahay meel la yidhaahdo waiting area oo nagu talagalnay dadka returniska ah magaalada sayna u aafeen, maadaama ay Boosaaso ka yimaadeen amba ay Sacuudigiiba kale laga soo wada celiyey oo dad meeshii ku wada xanibmay ahaayeen amba Somalilandba ay joogeen. Waa in bulshadii laga dhex qabta, waayo xaaladda ku sugan yihiin lama ogeyn. Gadaal oo inagii kaba ogaanay positive noqdeen. Dan markaa qorshuhu wuxuu ahaa in la uruuriyo, gaadhi lagaga qaado xaggan lagu geeyo, walow gaadhi saxa oo ilaa al-aan sida u bilaabantay ilaa maanta aanaan hayn gaadhi saxa oon dadka inta xaggan kaga qaadna aan ku geysiin karno waiting areada. Laakiin kolan gaadhi bulshadu ay leedahay inta lagu qaado aan gadaal ka buufino, kol ambalaasta iyadan aan u adeegsanay saddex jeer afar jeer ay noqoto ayay ahayd. Waxaas oo dhan waiting areada ayada ayaanu ku qabanaynay. Waiting areadaasaa gaadhiga kale ugu imanayay ambaanu usoo karaynaynay, then saasaanu ku diraynay. Taasoo xagga cuntadooda markay noo dhaxaan oo kale amba ay nala joogaan oo kale, xagga cuntadooda ay naga caawin jirtay hay-adan la yidhaahdo IOM, ay naga caawin jirtay cuntadooda. Taasaa saasoo ahaa nidaamkaan uga shaqeynayna COVIDka uguna diyaar garoobeynay. Horta si guud waxaan bulshaweynta Soomaalida aan ugu wacyigelinayaa, xanuunku waa wax jira, muhiimadduna waxa weeye xanuunka kaleba waad aamintaa, dhakhtarna waad ku carartaa, wuxuu dhakhtarku kuu sheegana waad qaadataa, kanna inaad aamintaa muhiima aanaad qaadato. Bulshada Wajaalena waxaan leeyahay kala fogaanshahaynu ku dadaalno, nadaafadana ha lagu dadaalo. Sidoo kale rayga ah haynaga baxo, Islaam kuma dhaco, Soomaali kuma dhaco. Waxay soo gaadhay qofaad garanayso ina hebelo muu ku dhacay, intaasu ina hebelo wuu ku dhacay, laakiin adoo haddaanad ina hebel aanad garanayn wax culays maahee. Bulshada waxaan odhan lahaa waxaad ku dadaashaan inaad aqbashaan idigana dhacdhacdo xaaladda xanuunkan. Ereygayga u dambeeyaa waxa weeye naftaada badbaadi, markaasaad qoyskaaga badbaadin, qoyskaaga badbaadi, markaasaad bulshadaada badbaadini.
Geesta kale waxaanu booqanay iyana waraysi la yeelanay qaar ka mid a waaxaha ka shaqeeya xaruntan caafimaadka ee maamulka magaalada Togwajaale. Waa kuwan qaar ka mid a xirfadlayaasha ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaalada Togwajaale oon iyaga laftigooda wax ka weydiinay xaaladda geedi socodka iyo xarunta caafimaadka iyo howlaha ay ka qabtaan bulshada gudaheeda.
Bismillah, waan dhawahay. Magacaygu waa Cali Maxamed Cali. Waxaan ka howlgalaa maamulka magaalada Togwajaale, gaar ahaan xarunta caafimaadka. Waaxdani waxaan ku qoranay waaxda OPD-ga ama bukaan socodka dadka waaweyn. Runtii waaxdan haddaan aada uga waramo wada shaqaynta naga dhexaysa bulshada imaata hadda sidii hore waxoogaa isbedelaa jira. Tusaale ahaan hadda COVID-19 oo kale waxaan sameynay wada shaqayn waxaa naga dhexaysa dadkii marka hore macnaha kala fogaanshihii ama social distancingii oo kale inaan hadda sameyno oo dadkii aan kala fogeyno, face maskii kale inaan isticmaalno, inaan xadidno macnaha inta tiro ahaan dadka marka hore aan ugu shaqayn jirnay aad bay u badnaayeen maadaama aanu xanuun jirin, laakiin hadda annagoo ilaalinana magaranaysa sharcigii ama nidaamkii xafiiska caafimaadka ee heer federaal iyo heer deegaanba ay noo soo dejiyeen, waxaan sameynaa kala fogaansho xagga bukaanka. Wacyigelintu sidoo kale way dhex socotaa oo qofkii markuu soo galo kale halkan baaritaankii aanu sameynano waan wacyigelinaa macnaha waxyaabihii sidii lagaga hortagay xanuunka COVID-19-ka, sidoo kale inuu qofku face mask xidho, in macnaha markuu sugayo ama uu soo gelayo waaxdan oo kale inuu macnaha aanu meelaha lagu urursan yahay oo kale uu ka fogaado. Marka waxyaabahaas hadda nagu cusub Taasaan bulshada aada uga wada shaqeynaa.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Maxmed. Waxaan ku qoranahay qeybta caruurta under 5-ka, caruurta yaryar wixii 5 jir ka hooseeya. Sidoo kale waxaa halkan aan kaga shaqaynaa caruurta nafaqa darrada ay hayso, malnutritionka. Caruurtaas laba ayay u kala baxaan: qayb bukaan socoda oo aan buskudka siino xaafadooga ku cuna, iyo qayb haddii ay soo dhacaan aan halkan ku daweyno oo aan caanaha F75-ka iyo F100-ka aan siino. Marka xaruntan markii hore iyo imiga isbeddel weyn baa imiga jira. Si fiican baan carruurta ugu shaqaynaa. Adeeg badan bay bixisaa. Aduu labada meelood, Somaliland iyo Etoobiya labadaba way yimaadaan, halkan way ku xidhan yihiin. Dadweyne population 75,000 oo ayaan u shaqaynaa, 75,000 oo qof aan u shaqaynaa oo population imiga, inkastoo xanuunkan COVID-19-ku uu magaranaysahay badh naga yar dhimay oo aan tiro cayiman u shaqayno, haddana markii hore dad badan waan u shaqaynaynay. Marka bulshada COVID-19-ka waxaan leeyahay had iyo jeer amaamiirta dhakhaatiirtu ay nasiiso inay qaataan, inay magaranaysahay had iyo jeer mouskooda ay xidhaan, inay magaranaysahay wacyigelinaha socda, inay falaxalka iyo aan u sheegana mar walba inay qaataan, ay falaxashaan. Siyaabahaas ayaan u sheegayaa inay bulshadu kaga hortegi karto COVID-19-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hibe Axmed. Waxaan ka mid ahay xirfadla ka tirsan xarunta caafimaadka maamulka magaalada Wajaale. Wallaahi door muhiim ay ku leeyihiin marka la idhaha xilliga dhinaca su-aasha koowaad oo ah badbaadinta hooyada. Siyaabo badan bay uga qayb qaadanayaan. Kow, hooyadu waxyaalo badan ayna ragga u sheegi karayn bay dumarka u sheeganaysaa. Sidoo kale diiniyan haddii qof dumara la helayo oo hooyada badbaadin karaysa, waxaa fiican in laga maarmi karo ragga, diiniyan bay tahay. Midda saddexaad, kolley habeen iyo maalinba waxaan heegan ugu jirnaa waa badbaadinta hooyada. Marka door muhiim ay ka ciyaaraan badbaadinta hooyada. Dhinaca coviga marka la idhaa, ka dumar ahaan iminka ama ka xirfad lahaan, anagu siyaabo fara badan baan uga qayb qaadanaa, si directly iyo si indirectlyba. Su'aalahaan directly markaan idhaahdo, hooyadu marka subaxii igu timaado ANC-ga ama iyadoo on labor ay timaado, wacyigelin baan siiyaa. Hadda ka hor marka sida caadiga ahayd routine-ka hooyada marka la siinayo xilliyada ay booqashooyinka sameynayso, wacyigelin baa la siin jiray. Wacyigelintaasoo ah xilligay tallaalka imanayso, booqashada labaad xilligay imanayso, siday cuntooyinkay qaadanayso, waxyaalaha hooyada u muhiimka ah, waxyaalaha iska ilaalinayso. Tii unbaan iminkana u raacinaa oo ugu daba darnaa, macnaha waxyaalaha mainka u ah ee lagaga hortegi karo, maadaama cudurkani ka hortag mooyaane una daawo lahayn, waxyaalaha ugu muhiimsan ee lagaga hortegi karo ha noqoto personal hygiene hooyada waan ka wacyigelinaa, saa samee, saa samee. Hand wash facility hooyada waan ku dhiirigelinaa inay saabuun isticmaasho, ciyaalka laftooda inay, maxaan ku dhahdayay, hand wash xaafadda lafteeda ay ka hirgeliso. Waayo hooyadu waxa weeyaan waa dowladdii hoose weyn marka runta laga hadlo, xaafadda marka loo noqdo. Haddii hooyadu wax badan ay hagaajiso, xaafadda ilaa familiga oo dhan wuu hagaagaya. Haddii hooyadu marka ay kasoo bilowdo hand washingka iyo personal hygieneka gurigeeda, bulshadoo dhan waxay noqonaysaa bulsho mentally dhisan, maxaan ku dhahdaa, caafimaad ahaana caafimaad qabta. Sidaa darteed marka ragga loo eego, dumarka ayaa inta badan aada u muhiim ah. Talabaad, waad iska aragto xarumaha caafimaadka inta u badan wax xanuunsada waa dhalaan iyo hooyooyin. Taasina fursad kale waxay noo siisaa inaan hooyooyin badan aan chance maalintii ilaa hooyooyin 50 hooyo inaan la kulmo. Anigu 50-kaa hooyo la kulmo, markaan labadaa u sheego, sidoo kale waxaan u sheegaa social distancing, kala fogaanshihii bulshada. Hooyada awal hadday sariimada iyo meelaha lagu badan yahay iyo meelaha laga adeegta dharka laga soo iibsado ay iska tegi jirtay aayar, waxaan ku odhanayaa: "Hooyo, ilmahaaga badbaadi. Aduu xitaa haddaad iska difaaci kartid, ilmahaaga yar waa ilmo yar." Haddii hooyada uurka leedahay, xilligaasoo kale waa xilligu immuunkaaga hoos u dhacsan yahay, difaaca jirkeyga hoos u dhacsan yahay, waad u nugushahay oo cudurka adigu si fudud baad ku qaadi kartaa. Iyada lafteeda waan fahansiiyaa inay markaa waxaan ku dhiirigelinaa inay gurigeeda joogto inta badan, xilligay imanayso banaanka usoo baxasana inay face maskiga isticmaasho hooyadu. Marka waxaan u malaynayaa direct indirectly on sometimes meelaha screening aan ku sameynano, entry pointiga sidoo kale waan ka qayb qaadanaa. Inkastoon xilligaa dadkan oo aragna ay badan yihiin oonan wacyigelin keliya aanaan siin karayn oo dee xilli la socda ay tahay, laakiin marka xarunta gudaheega lagu sugan yahay, fursadda aadka u qaaliga dahabiga, ama hooyadu ANC ha u timaado, ama qorsheynta qoyska ha u timaado, ama ha u timaado hooyo laabara.
Hooyada laabarkana saas ka aragtay wax dumar fara badan baa la socda. Taa kuwaa laftooda kuraasta waanu kala fogeynaa, iyaga laftooda chance waxaan u helnaa aan u sharaxnay inta xilliga hooyada laabar ku jirto. Marka waxaan leeyahay annagu aad baan uga qayb qaadanaa. Adiga mudan wariye.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii bulshada iyo caafimaadka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imaanayay bartamaha xarunta caafimaadka ee maamulka magaalada Togwajaale. Barnaamijka bulshada iyo caafimaadka aalaaba waxaa idinla socodsiiya idiina soo diyaariya anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waxaa dhinaca kaamarada ka qaatay saaxiibkay Bile Cabdiraxmaan Bile Markaato. Anigii guud ahaanba bahda Nabad TV oo isku duuban waxaanu idinkaga tagaynaa intaanu barnaamijkan barnaamij lamida hawada ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.